Siyadu wax lagu dhigo Jaamacadda Banaadir ilaa shan campus waaye. Kuwa kale training lagu qaatana way jiraan: Cadow 1 iyo Cadow 2, post graduate, Shahiid iyo campuskana loogu daray Professor Xasan Xaaji Shuuriye. Professor Xasan Xaaji Shuuriye oo campuskan maanta loogu magac daray, haddii aan maaragtay wax idinkaga xuso, wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo dhakhaatiirta Soomaalida ka mid ahaa, kana mid ahaa mu'asisiintii naftoodii u huray Jaamacadda Banaadir in la asaaso, mudnaana in magaciisii taariikh lagu reebo. Wuxuuna ahaa nin u halgamay caafimaadka muddo dheer. Finally wuxuu ahaa dhakhtarkii u qaabilsanaa waddanka Imaaraadka u wakiisheen la dagaalanka coronaviruska, dad badan oo malaayiin gaarayna ka badbaadiyey. Ugu dambeyntiina isaga naftiisa ku waayay arrintaasi. Waa shahiid. Jaamacaddana ayadoo mar waliba qiimeynayso shakhsiyaadka aqoon-yahanka oo jaamacadda door weyn ka qaatay ayaa maanta waxay ugu magac dartay campuskani Professor Shuuriye. Waxaan leeyahay dhammaan martida noo imaata, soo dhowaada, nagala qayb qaata furitaankan sharafta leh. Waxaan rajaynaynaa bulshada ee xaafaddan Heliwaa in ay ku nasiibsatay Jaamacadda Banaadir inay la soo daristo, in ay ka haqabtirto baahida waxbarasho ay u qabaan meel aada ugu dhow, ilmahoodii aan baabuur soo raaci doonin oo lugta ku imaan doono, transportationkana kaga hari doono ayuu soo fadhiisatay.
Islaamku wuxuu shajicinayaa oo dhiirigelinayaa waxbarashada. Ummadda bini aadamka meel kasta ay joogtana waxa asaasa noloshooda u ah ay ku horumartahay waa waxbarashada. Haddaan nahay odayaashii iyo dadkii fursadda u helay deegaankan, dadkii matalahayay fursadda u helay inay jaamacaddan halkan farac ka furato, branch cusub halkan ka furaan, waxa weeye aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa dhallinyaradeenna ee fursadda u helayaan inay xaafadoodii jaamacaddan ka soo aadaan.
I just want to tell you about Professor Shuri. He was truly a man of education. He believed in education so much. He valued education. Alhamdulillah, all the children went to university and are graduates today. We have a doctor, we have lawyers, we have people who work in finance in our family. The one thing he always talked about is Somalia. Somalia. He always mentioned to us, we have to go back, we have to contribute, we have to value being Somali. It was mentioned that he worked in Dubai for many years. He was a specialist in infection disease, and he worked so hard in preventing COVID. Allah naxariisto, he passed away from COVID. And we, as a family who are here today, are hoping to pass on his legacy and to continue his work with the university. So, inshallah ta'ala, we are very, very happy. Aad uun faraxsanaynaa oo loo furay kulliyad cusub. Marka inshallah ta'ala, meeshan this campus will be successful and all the students around the neighborhood will have a future, and inshallah ta'ala, the next leaders of Somalia will come from this campus, inshallah ta'ala.
Innagana guud ahaan luuqadda dhibaatooyin badan baa inaga haysato. Iyada waxaa ka duulaysa hadda, alxamdulilah, meel fiican aan maraynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkana xarunana laga siiyey guddoomiyaha jaamacadda uu mar hore noo ballan qaaday. Xaruntaas way dhisan tahay, waa la qalabayn doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka deegaanku inay ka faa'iidaan. Keliya ma aha dadka iskuullada baranaya, dadka jaamacadaha baranaya, dadka maamulayaasha ah, dadka qof kasta oo luuqadda ma dhammaato, qofba meel ay ugu joogto.
Waxaan rabaa hadalka ma raba inaan dheereeyo. Dad iga mudan hadalka ayaa jooga. Inaan taariikhda jaamacadda ay leedahay iyo waxqabadkeeda kusoo koobo maanse yar oo aan jaamacadda ugu talagalay.
Markii aan kala boodnay, midba gaar u bareeray, burburkiina hareeyey, bunduqoo lagu dheeliyo birta layska aslaayey, dhaawaceennu badnaaday, innagoo u buseelnay oo baxnaano u baahan, birmadkii u horreeyey iyadaa dhab u beertay. Waana taariikh dhab ah. Jaamacadda Banaadir waxaad ogtihiin xilliga la aas-aasay iyo taariikhda ay ku soo aaday. 2002-dii markii jaamacadda la aas-aasay, waxaa lagu aas-aasay kuliyaddii ugu horreysay ee caafimaadka oo dadku ay aad ugu baahnaayeen. Dhibaatada jirta waa la socotaan. Ardadii ka aflaxday kaalintii ay ka qaateen xilliyadii kala duwanaa ee dhibaatada bulshadeennu haysay. Marka waxay ka qayb qaataan leenahay badbaadinta bulshadeenna. Bulshadeenna Banaadir iyadaa ka bogsiisa kolkay baahi qabaan. Bulshadeenna Banaadir cilmigoo la ballaarsho iyadaa ugu baaqday. Jaamacadda Banaadir waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, mar walba waxaa ka jawaabtiin baahiyaheena. Waa idinku soo dhaweyneynaa deegaankan oo aan ku hadlayo afkooda. Sidoo kale waxaan ku hadlayaa afka qalinjibiyaasha ardada Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waxaan ku hadlayaa bahda waxbarashada oo aan ahay macallin jaamacadda ka aflaxay, sidoo kalena u taagan fidinta waxbarashada iyo in la ballaariyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Runtii waa deeq loo keenay Jaamacadda Banaadir ay keentay degmooyinka bariga iyo waqooyiga magaalada Muqdisho ku yaala. Heliwaa keliya maahan, kasoo bilow Kaaraan, Heliwaa, Daarasalaam iyo Yaaqshiid. Runtii waa fursad waaye. Marka waan bogaadinaynaa deeqdaas. Waxaa la rabaa dadka deegaanka inay dhowrtaan jaamacadda. Waa hanti loo keenay raasamaal ardaydoodii runtii masaafada dheer goynaysay ee meelaha dhaadheer u tegaysay waxbarashada, ee laga yaabo qarashka waxbarashada tirsboorka ku baxo iyo basraaca inay waxbarashada bixin karto, gurigooda loogu keenay. Waa fursad waaye. Jaamacadda way mahadsan tahay. Wax soo saarkeedana runtii anigu waan ka warhayaa, saaxiib dhowna waan la ahay, waalid caruurtiisu ka baxeenna waan ahay. Waan bogaadinaya runtii. Wax lagu doorsado ma lahan tacliin sare oo degmo iyo degmooyin aan lahayn xarun waxbarasho oo tacliin sare in la keeno wax sahlan maahan. Waxay ku tusaysaa aragtida fog ee jaamacadda in magaaladu isu dheelitir uu jiro. Jaamacadaheenu hadda hal meel ay ku urursan yihiin, inay soo faafaan oo ay degmooyinka gaaraan wax aada u wanaagsan waaye. Soo horumarka Jaamacadda Banaadir ay soo horumartayna waa fursad kale. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala kambaskan in maaragtay inta ku yaraado kuwo kale ay raadiso hadduu Ilaahay idmo, jaamacadaha kalena sidaas oo kale ay usoo dhawaadaan. Waxaan kaloo bogaadinaya runtii jaamacadda waxyaaba hadda aniga boorka aan ka arkay ee magaca Professor Shuuriye, dadkeeda haldoorka ah ee tacliinta kasoo qayb qaatayna inay meel ugu suntan yihiin oo kambasyadeeda iyo xarumaheeda ay ku magacowday. Waa taariikh kale oo qormayso. Professor Shahiid, Professor Cadow, Professor Shuuriye, Professor Hiraabe oo dugsiga sare ee Jaamacadda Banaadir loogu magac daray. Intaas waxay ku tusaysaa dadka taariikhda ku leh jaamacadda ee budigayaashii ahaa ee naga hormaray taariikhdooda inaysan duugoobin, in maaragtay waxtarkoodii iyo wax soo saarkoodii aan la hilmaamin ee qalbiga jaamacadda ay ku daabacan tahay.
Waxaan u malaynayaa waxaan isku wada raacsannahay in tallaabo weyn ay tahay marka la fiiriyo jaamacadda oo xarunteedii asalka ahayd kasoo fogaatay, Xamar gudihiisana soo gaartay qayb kale oo baahi weyn ay ka jirtay.
Sidoo kale waxay sharaf khaasa ii tahay maanta aniga xaafadeyda Hilwaa oo aan kusoo koray in laga furaayo xarunta cambuskan oo aan rajeynayo dadka degmada iyo deegaankaba inay ka faa'iideysan doonaan.
Runtii maanta degmada Heliwaa waxay u tahay taariikh lama ilaabaan ah. Sidoo kale aniga waxay igu tahay maanta maalintii ugu horreysay shaqada inaan la kowsado furitaanka Jaamacadda Banaadir xarunteeda degmada Heliwaa ee campus Professor Shuuriye. Waa runtii taariikh, waana wax lagu bogaadiyo bahda Jaamacadda Banaadir.
Oo ah jaamacad lagu yaqaano aqoon, ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dalka.
Salaan kadib, runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan maanta nimaadno halkaani, aan ka furno xarun cusub aan ugu talagelayno sidii aan usoo gaarsiin lahayn waxbarashada dadka nugul iyo dadka danyartahi oo runtii dhibaato badan ku qaba masaafada dheer ay u safrahayaan. Ee runtii ujeeddada muhiimka ahi oo xaruntan loo sameeyey waxay tahay daadejinta waxbarashada in la gaarsiiyo ilaa iyo heer hoose si dadka ay uga faa'iidaystaan ugana haqab beelaan waxbarashada loo baahan yahay. Helid waxbarasho tayo leh, yaraynta culaysyada isku socodka magaalada ee masaafada dheer leh iyo culayska dhinaca dhaqaalaha ee ku baxaya safarka meelaha dhaadheer lagu tegayo. Waxay tahay aragtida guud ee Jaamacadda Banaadir waxay tahay in waxbarashadu ay tahay xuquuq dadweyne ay leeyihiin. Waa xuquuq qof kasta oo bani aadam oo nool oo leeyahay inuu waxbarto. Sidaa aawadeed ayaan waxaan ku dadaalnay inaanu keenno xaruntaani degmada Heliwaa iyo nawaaxigeeda si ay uga faa'iidaystaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool. Faamiliga Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye, kheyr Allaha siiyo, maanta waxay u yimaadeen inay kasoo qayb galaan furitaanka xaruntan la furahayo, iyaga oo kasoo yimid meel fog. Qadarintaasi iyo wanaagga ay u hayaan Jaamacadda Banaadir ayay u yimaadeen. Runtii waa dad qiimo la weeye, waa dad lagu tababaro waxa weeye wadaniyad, dad lagu tababaray Soomaalinimo, dad lagu tababaray dalkooda inay u adeegaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waan ka mahad celinaynaa Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye wanaaggaas uu qabtay ummadda uu sameeyey, ilmihiisna uu ku tababaray inay dalkooda ka shaqeeyaan. Aad aa u mahadsantihiin.